Qaar ka mid ah waalidiinta dhallinyaro Soomaaliyeed oo si sharci darra ugu xiran in ka badan muddo 10 sano ah xabsiyada ku yaala waddanka Tanzaniya ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqayso sidii loogu sii dayn lahaa dhallinyartaasi ku dhibaataysan xabsiyada waddankaasi Tanzaniya. Dhallinyartan Soomaaliyeed ee ku xiran waddanka Tanzaniya ayaa ahaa kalluumaysato ka shaqaysan jiray xeebaha Soomaaliya, waxaana maraakiib shisheeye oo si sharci darra ugu kalluumaysanayay xeebta Kismaayo ay ka afduubteen iyagoo ku guda jiray howlahooda kalluumaysi, waxayna geeyeen waddanka Tanzaniya iyagoo ku eedeeyey burcadbadeednimo, sida ay sheegeen waalidiinta, waxaana xilligan ku haysta dhibaatooyin kala duwan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, madaxda sharaftalena aan ka codsanaynaa in ay raadkaas dabagalaan, dadkaas ay noo soo daayaan si allaala iyo siday ku soo dayi karaan ay ku soo daayaan. Ilaahayna waa u baryaynaa. Cid allaala iyo cidda wax ka qaban karta, hadday tahay ganacsato, hadday tahay dowladda sharafta, hadday tahay culimaa udiinka, cid allaala iyo cidda wax ka qaban karta aa la rabaa inay wax ka qabato.
Aniga Ibraahim Cali Maxamed waxaan ka hadlayaa wiilal aan kusoo arkay jeel ku jira Tanzania, Daarusalaam. Wiilashaas oo dhibaataysan. Anaa 9 bilood ku jiray jeelkaas. Dhibaato badan buu leeyahay, cunno ma taallo, dadku waa la garaacaa, ciidamo iska kay garaacayo oo dembi iyo intoona aan kuu fiirsahaynin aa iska imaanayo, waa lagu garaacaa. Shaqo waxaa lagu qabanaa caadi ahayn, 24 sac waa lagu shaqaynaa.
Meeshaas waxaa maanta meeshaan u nimi, awalba waa imaan jirnay maaragta idaacadaha, idaacadda qaranka. Maanta waxaan usoo gaarnay inaan akhbaar dheer u farno dowladdeena sharafta leh, nabad iyo nolol.
Waxaan ka codsanaynaa Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha dibadda, waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda dhammaanteed. Waxaan ka codsanaynaa oon maanta marti ugu nahay inay codkayaga qaadaan, codkayaga tixgeliyaan, wiilashaasna ay noo soo daayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay in ay dib ugu soo celiso dhallinyaro Soomaaliyeed ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala wadamada caalamka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.